Nolosheydii, for my life, ma arkin mana maqlin. War waxaan ku dhahay, hadda waxaan ay fidnadan dhan u samaynaysa waxa waaye Farxiyo Fiska yayse u kala kicin Maraykan, laakiin waa u kala kici. Anaa hadda kuu sheegaya, wallahi waa u kala kici, billahi waa u kala kici, oo tallahi waa u kala kici. Xataa haddaa aniga ka jooga showga oo ayada ay imaato in adeerteed waaye, habbiyaan ku ah Farxiyo, laakiin inay ka baaqanaynaan kuu sheegaa. Inta ka dhegayso, daba yaroy, intaa kuu soo marinaa. Fiska kama jajabayso intaa noolahay. Taas ku seexo kuna soo toos. Xaasidnimada waa wax ay jaamacad uga soo baxday. War waxaan ku dhahay, wallaahi waxaan ku qiyaasay ilaa hadda ma aqaan inta qof gabadhaas ee xaasidnimo ula dhaqantay in front of me. One lama dhihi karo, two lama dhihi, three lama dhihi karo. Wiil haddadan caan ah oo actor ah oo filimaanta jilo oo mar kastana kusoo celceliyay, ayada ay soo caanbixisay, ayada ay soo caanbixisay. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, xanuun ka xun dunida ma jire, kansarka dhiigga igu rid. Ruwaayadii koowaad, cliptii koowaad uu ka qayb galayay, ayada iyo qof kaleeto waa ku kala dhimanay. Wiilkaas anaa ilma adeernahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahiyaan ku dhahay, hal gabara ifka qaba Ilaahay ha iga qaado oo waxaan dhalay ifka Ilaahay iguma tusaan ku dhahay, kansarka dhiigga Allah igu ridaan ku dhahay. Wiilkaas habeenkuu ruwaayadaha soo galayay, wallaahi Farxiye iyo aniga dagaal waxaana dhex maray qof biniaadan dhex maray, xataa ku kala dhaqaaqnaa iri. Aniga actorad soo kama ihi, first actor kama ihi ruwaayadaha. Safi istaa Safi Tusma first actor ka ahayd. Waxaa iri cliptaas hadduu wiilkan geli waayaan ku dhahay, aniga asaga waa israacaynaa. Wiilkii saas ahaa hadda salaanta muslim igaalka igama qaado, ayadaa igu dirtay oo xataa heer wuxuu gaaray uu social media iisoo fariisto. Heerkaas ayadaana kala gaarsiisay. That's how much xaasid ay tahay. Wiilkaasna ruwaayad inuu dhigo, wallaahi gambar gaaban iyo gambar dheer buu ugu fariisatay gabadhaas inuusan screen igala soo muuqan, uusan caan noqonin. Waayo way ku ciyaari jirtay Snapchatkeeda intay soo dhigtay, ku ciyaari jirtay, seexin jirtay, weysiteen jirtay, wax walba samayn jirtay. Aniga dhiigga iyo damiirka intuu dhaqaaqa iri, actoraa noqonaysa, anaa ruwaayad ila dhigay. Intee ii wacday tiri, habaryaray, waa ku kala go'ayna arrintan, kuma kala go'ayna, wuuna samaynaa anuuna actor iyo markaasay weliba intay qoqoseen dheheen, yuu actor u noqonaa marka la jilaa, yaa waay qofka uu atoore u noqonayo? Saan ku yidhi, anuu ii noqonaa me. Aan ilaahow rabbiyow raxmaanow, cudur aan islaamka qabin ugu rid, aan ku kala go'nay. Imagine ruufiyaanimadeeda iyo xaasnimadeeda waxay gaartay qofkii dagaalkaas iyo jihaadkaas aan ku soo geliyay social media iyo riwaayadaha inay igu dirto oo dhinaceeda kasoo jeesto. How much professional this lady is marka ilaahan kugu dhaashay.
Dagaal adag baa meesha ka socda. Waayahay, Farxiye Kaba Yare iyo Dalmaryare maxay isugu qabteen? Laba qof oo saaxiiba ay muddo dheer asxaab ahaayey bay ahaayeene, maxaa isku dhacooda muxuu ka bilowday? Iyadoo waxmaga ka ogta.
Aniga dee taas kuma jirin. Aniga mana aniga fiiriyaa, war ayada ilaa ay isoo gasho, ani ayada isoo aada ma ogiya, xataa ma jiraan. Aniga qofba dabeecad soo ma dhalan. Maanta miya Cabdiyo haddaa isqabano lifekaaga, maalintaa isqabano, wixii ka dambeeyo waxaa samaysay dadka daba dhigta ma ihi yaa la hadashay. War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah, jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsana ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat soo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haystay, 3 in the morning.
Maxaa dhacay?
Soo tiri, walaalay adiga gabadhaan Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana.
Yani maxaad usoo dhigatay joker ba?
Qof walba waa wace. War qof indha yar haddaa isla soo duubta, af Chinese intay baratay waxay leedahay junkan joker waan joker, waa wacaysaa. Waa war waxaan niyo waxaan dhigmaa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiyo noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nolosheeda qof saas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa bisin.
Waayahay, wey dhicibo 20 sano bay saaxiibadda ahayd. Kolley dad muddo
Saaxiibtinimo ma aha, war saaxiibtinimo ma aha. Gabar iyo habaryarteeda 20 sana aqaanaan ku iri.
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh macnaha dee ma jiraa qof aydan fiiriyaa. Nairobi aan joognay, GVA da isku mar, ilaa amkiis dadba nasiib sooma laha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay, Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay ayadoo socotaan arkay wiil ogaadeenaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Way iga hor imaadeen jidka, ay waa garan waayo, waayo gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay. Meeqa waay waa Markaan kaaga sheekeynayo kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa imid waa isku aragnay xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho. 8-kii 11-ka way ii imaan jirtay. 24-ka dukaan ku lahaa oo aniga dee dukaan hadda ma bilaabin, 2009 ah ani dukaan soo furtay Maraykan. Muddadan dukaan ku leeyahay 20 sano way dhan tahay. 24 mall waxaan ku gadi jiray goonooyinka iyo gabdhaha yaryar gashtaan oo markaas aniga ila ekaa agekeyga iyo oo ku dhegdhegan iyo cilaanna waa marin jiray. Waa iigu imaan jirtay. Waa ka tegay mallka Siidara dukaan ka furtay, waa iigu imaan jirtay oo Siidara hooyadeeda soo degto oo guryaha singalada soo degtay. Habaryarteeda isla deganaayeen, Nasro gabar dhaha isla deganaayeen, waa ii imaan jireen labadoodaba, dukaanka iigu imaan jireen. Marka muddaa isdaba soconaa. Waa ka guuray Minneapolis, waxaan degay San Diego, California, dukaan ku lahaa. San Diego kumaana arag Fartuun Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo way imaadeen Dalmaryar, laakiin ayada maana ku arag San Diego. Kadib markaan riwaayadaha bilaabay oo caanka noqday, Somali Museum haddana isku aragnay ee igu timid, aan isku salaanay. Marka muddo isnaqaanaa dee, dad wax badan isyaqaananahay, laakiin dee ma nihin dee. Markii goormaan aad isugu soo dhawaana mataqaanaa? 2019 markaan Minneapolis kusoo guuro, soo laabtay oo aan Siidar degay, aan aad close u noqono, waayo waxay deganayd 11-ka 11 floor, ana 34 floor deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay. Waa taqaanaa dadka marka dhalinyarada waa iska sheekaysan, waa isku imaanaa, saasay iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, anna aan ku xisaabtamo. Waxbar wax ma karisam soo koraa. Markay soo kacdo waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasay ku heshay markay magaalada aaday, soo lacagta iga sii dir bababa daas waa ay ninka ugu dirtay, aan isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaan ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhii barsada igu xamanaysaa. Waxaan arkay ninka aan shukaansanaya gabadhii oo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri ani i guursan, ciimaha guursan. Nololo badan isla soo marra adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsare shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhammaaday, niyo hay wareerin xerta sheeqana waa salaam.
Waayahay. Su-aal, dhowr su-aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay.